Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullah. Allah mahad iska leh oo ina siiyey inaan isu soo gudbino cashiradan, waana Peachtree Accounting oo cashiradayna step step ay u socon doonaan. Ardayda loogu talagalay oo ka faa'iidaysanaysa waxa weeye ardayda xisaabaadka takhasuska ku ah accountingka, iyadoo accountiska loo isticmaalayo software kala duwan. QuickBooks horey ayaan usoo diyaarinay, Peachtree cashiro ka mid ah horey ayaan u diyaarinay, midkan kale waa kii ugu dambeeyey, waana muhiim jiddan taasi, iyadoo steps aan mari doono. Cashiradan oo fara badan waxaa ka faa'iidaysan doona ardayda loogu talagalay oo keliya. Ardayda marka qeybaha kala duwan way iskala saarayaan, qeybba qeyb ayay u gudbaysaa. Hadda waxaan maraynaa in customerskii aan aragno iyo habka customerada iyo waxa la xiriira. Wuxuu u dhisan yahay Peachtree Accounting si hab caalami ah ama hab aada iyo aada looga taxadiray, waana muhiim jiddan. Customer hadduu active ku yahay customerskii, haddii customera cusub aad qoraysid, adiga ayay ku taallaa. Jobka haddaa waafajinaysid iyo haddii yaa aad rabtid proposal, haddii aad sales order sameynaysid, sales order waa sameyn kartaa oo xur ayaa u tahay. ID-ga keliya qoraysaa, orderkaasi waa xareynaysaa. Marka sales orderka saasuu ku bilowdaa. Sales orderkeena wuxuu ka bilaabanayaa oo aan wax gadayno halkaas aad dhigi kartaa. Ka sales orderka halkaas waxaa ku qoraysaa quantity-ga waxaan gadaynay inta ay yihiin. Halka itemkiiba aan gadaynay waa ku qoraysaa. Itemkeena si walba uu noqon karaa. Hadda item weli nooma dhisna. Nin baa noo yimi, telefoon baan ka gadnay intaasoo xaba ah. Descriptionkii faahfaahin waxaa raacaysaa, waa telephone baa iska dhehaysaa. Halkan xisaabta telefoonka ayuu gelinayaa oo unit calaa unit meequu ku dhufanayaa? Calaa unit waa 12. Haye, intaasay noqotay amountigeedii. Amountiga halkaasuu kusoo qormayaa. Markaa wax gadid, orderaa gadid, clear baa dhahaysaa, iska tiraysaa, mid cusub. Haddii aad customerkan oo aa u ship garaynayno uu yahay customer oo annaga nagu xiran, waa macne. Hadduusan nagu xirnayna, sidaas ayaan isaga kala garaynaynaa. Waa fahanteen bay ila tahay. Habka aan ugu iibin karno waa sida ugu fudud. Save baan iska dhahayaa. Haddii shirkadeenna marka waxaa iska leedahay fast add baa leedahay, fast add, quick add baa la isticmaali jiray, kan waa fast add. Saasuu kugu saxayaa orderkii sales order inaad samaysid. Haddii la daabacayana, daabacaad baa u diraysaa. Printer preview wuu ku geenayaa, wuu daabacayaa. Save baan iska leeyahay. Kan waa save gareeyey. Marka qofkaasi taas ayay ku dhamaatay howshiisii. Mid kale halkaan aan ku xijin karnaa isla asigii. Halkaas quantity wuu gatay, wuxuu gatay, wuxuu gatay, soo qoraynaa. Okay, waa fahanay tan. Marka waxaan iska leeyahay close, iga xir, waa bas. Customer cusub see u sameynaa? Marka customerada Peachtree Accounting wuxuu ku fiican yahay halkan haddaa furtid management aad dhahdid, wixii receivable oo lacagta cash ay u qabanaysid iyo wixii invoice aa ku kala qoraysaa. Saa inaa u fahno waa muhiim jiddan. Kani waa invoice-yada gelinaysaa lacagaha deynta, kan waxaa gelinaysaa lacagaha cashka. Saa ayuu kugu sii fududeynayaa. Maxaa la yidhahdaa Peachtree Accountingka? Peachtree Accountingka waxyaabo badan oo kaga fiican yahay ayaa jiro akoonada kale, programyada kale ee akoonada loo isticmaalo ayagana. Okay, waan fahanay. Marka wax walba mid mid baan u aragnay. Hadda waxaan soo bilaabayaa marka customerkii inaan cusub aan soo dhiso oo customer, new customer aan sameyno. Customerkeeni aan kasoo bilowno meel leeyahay new customer. Habkaan u qornana aan aragno. Customerkeeni waa customerkii 12 koowaad. Wuxuu noqonayaa magaciisana Jaamac. Halkan wuxuu noqonayaa adresskii akoonkiisa. Halkan wuxuu noqonayaa adresskiisa labaad. Halkan wuxuu noqonayaa city, magaalada, iyo zip code-ka. Halkan wuxuu noqonayaa countryga, waa ku qoreysaa countryga. Okay, copy address baa dhahaysaa, inta lagu keenaya. Okay, waa copy gareysaa. Hadaarta waa daabacaysaa, printer baa dhahaysaa, waa print gareynaysaa. Customerkeena koowaad wey kan. Halkan customer type, nooca uu yahay customerkeena, nooca uu yahay waxa weye, wuxuu noqonayaa Kan wuxuu noqonayaa telefonkii, kan wuxuu noqonayaa foonka kale, laba telefoon. Halkaan waxay noqonaysaa fax, halkaasna wuxuu noqonayaa website day leeyihiin, halkaana emailkoodii. Iska ilaalisaan u qoreyno. Intaas markaan qorno, kanna sidoo kale. Streetka waa wadada, halkan waa contactiga sikinka ah, kan waa reference, tixraac. Halkaana wuxuu noqonayaa wax lamid ah kan. Marka okay baan leeyahay ama save, waa lii save garaynaya, nadiif wey. Saasaa u qoraysaa customerka. Halkan waa buuxinaysaa waxaan oo dhan. Kan markaa waa save garaynaya logoda. Haddii logoda shirkadiina ayaa kusoo xiriirinaysaa halkan. Haddii aad printer rabto, waa sii printer garaynaysaa. Ay fahantay ila tahay. Halkan waxaa kasoo qaadanaysaa logodada, kusoo gelinaysaa, waa sii printer garaynaysaa. Filter baad dooranaysaa halkan, okay baa dhehaysaa. Okay, halkan waxaan ku jirnaa waa Peachtree Accounting. Letter, warqadii iyo reportkii. Change ID-ga waa bedeli kartaa. Event, dhacdada waa soo gelin kartaa hadday dhacdo ka dhacday. Halkan oo transaction ah, halkan save and new iyo save, close waad iska dhigi kartaa. Halkan marka sidaasuu kuugu waxaynayaa. Waad aragteen beelata customerada saana loogu sameeyaa markay tahay Peachtree Accounting. Marka history hadduu jiro, customer hore, contact iyada lala xiriiri doono, iyo primary check haddii wax ugu bixinayaan, waan wada arkaynaa. Marka intaasoo dhan baan hal hal u arkaynaa. Okay, haddii customerka inactive laga dhigayo, tick-ga laga saaraya ama noo shaqeynaya customerka. Laakiin haddii ya prospect respect uu la siinayana waan arkaynaa. Haddii kalena customerkan oo inactive laga dhigo wuu istaagayaa, customer noo shaqeeya ma aha baan leeyahnaa. Customerkii sidaasaa loo dhisayaa. Kii iska close garaynaynaa. Kan wuu noo save garaysan yahay. Imise customer baa haysataan marka lagu dhaho, customeradiinii halkaasaa ka fiirinaysa. Sales order baa sameynaysaan, sales invoice, invoice kan, order dalbashadii, customer statementiga aan ku leenahay, iyo bangigay depositka noo yaali, receive money, lacagaha aan soo qabanay, lacagaha hadday naga maqan yihiin, kuwa lacagaha aan naloo keenay halkaasay gelayaan. Waan arki doonaa. Maanta waxaan aragnay sida customerada aan u hagaajinayno. Marka customerada itus baan leeyahay, customerka aan leeyahay waan edit gareeyo, asaa ku tusinaya. Customerkaasaan leenahay, customerkeena waa kaa, Jaamac baa la yidhahdaa. Aan kusii tuso, ku dhufaa, waa kana, saas uu qoran yahay. Marka customerada halkaasay taxnaanayaan ayagoo liis halkaan ay ku taxnaanayaan. Customer labaad baan sameynayaa si cashirkeena uu isu waafaqo. 01 baan kasoo bilaabay. Customerkeena kale waxaan ka bilaabayaa number one. Customerka koowaad buu noqonayaa kan. Marka formkan waa la buuxbuuxinayaa, ila soco. Jaamac buu ahaa kii hore, kan waa la bedelayaa. Marka wuxuu noqonayaa Casha. Intaan oo dhan isbedel baa ku dhacay. Kan akoonka waxbaa ka bedelmayo, halkan waxbaa ka bedelmayo. Soomaaliya way joogaan. Halkan waa isaga mid, halkan waa iskaga mid. Save baan leeyahay. Marka emailkan wuu bedelmayaa, emailkan. Markaas waxaan leeyahay save. Waa customerkeenii labaad. Hadda customerada aan haysana aan aragno, aan soo qoranay. Halkaan aan dooranaya customer view itus weeye. Laba customer baan leenahay, Caasho oo kana iyo Jaamac oo 01 ka bilaabanaya. Halka Jaamac oo 01 ka bilaabanaya waa Jaamac, kanna waa Caasho. ID-ga way ku kala duwan yihiin, magacyadana way ku kala duwanaanayaan. Ila soco marka ardayahow, cashiradeena saas ayaan ku qaadan doonaa. Employee, jobs, banking, haddii aan banki samaynayno.
Anfacayaa Peachtree Accounting iyo kambaniyada kale ee iyo dowladda, waayo mashaariicda horumarinta iyo lacagaha si